Iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay colaad beeleedyo ay ka jireen tuulooyin hoos yimaada degmada Jowhar, gaar ahaan Tuugaare iyo Gaashaanle, ayaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu soo qabqabtay odayaal dhaqameed lagu tuhmayo in ay ka dambeeyeen horinta colaad beeleedyada ka jiray tuulooyinkaasi. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanada Tuugaare iyo Gaashaanle oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxay ii xaqiijiyeen inay jirto arrinkaasi oo odayaal dhaqameed gaaraya ilaa iyo 8 oday ay xireen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay ku xireen saldhigga magaalada Jowhar. Dhinaca kale, maleeshiyaadkii ku dagaalamayay deegaanada Tuugaare iyo Gaashaanle ayaa la kala qaaday, kaasoo ay ku guuleysteen odayaal iyo waxgarad. Maxamuud Ibraahim Calatuug oo ka mid ah odayaashii ku baxay kala qaadista maleeshiya beeleedkii ku dagaalamay deegaanadaasi ayaa arrinkaasi iiga warbixiyey.
Waxaan la kulannay odayaasha Gaanshaale iyo odayaasha Tuuran la kulannay. Kolley ciidamadii waa kala qaaday, kadibna ayagaan kolley hadal la yeeshanay. Kolley waxay dhamana kolley war dambe laakiin ciidamada kolley waa kala qaadnay. Deegaanka hadda waa degan yahay, waa caadi. Kolley darooda feston haddii ilaa mahadin waxay dhamana kolley maamulkan ka sugayn inuu gacan ugu siiyo odayaashii meel kolley ma tagaan oo la farsamo waxay dhaman la farsamay haddii ilaa mahadin. Alxamdulillah, doominka waa shaqeynayaan, dadkeeda kolley waa isdhex marooyaan. Hadda kolley nabadaa qabnay, waxay dhamaan ilaah oo dhan.
Si kastay ahaataba, colaad beeleedyada ka dhaca deegaanada Tuugaare iyo Gaashaanle ayaa inta badan ku saleysan isqabsi dhanka dhulbeereedyada ku yaala deegaanadaasi, kaasoo dhowr jeer ee maleeshiya beeleedka deegaanadaasi ay ku dagaalameen, khasaaro dhimashadii dhaawacna ay ka dhalatay dirirtooda. Bashiir Cali Daari, Radio Kulmiye, Jowhar.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.